Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin u dhashay dalka Masar oo si sharci darraha doonaya inuu madaarka Hargeysa kaga dhoofiyo xayawaanka xamaaratada ee loo yaqaano cashabarida. Taliyaha ciidanka dambi baadhista Somaliland ahna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanle dhexe Faysal Xiis Cilmi, ayaa sheegay in ninkan ajaanibka u dhashay dalka Masar uu xayawaankan cashabarida ee uu doonayay inuu dhoofiyo uu ka ururiya bariga magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu adeegsaday dhalinyaro reer miyi ah, siduu hadalka u dhigay. Taliya Faysal Xiis oo Salaasada 10-ka Maajo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in ninkan ajaanibka iyo xayawaanka doonaya inuu u dhoofiyo dalalka Indunuusiya, Thailand, Jaban iyo dalal kale oo ka mid ah qaaradda Aasiya, sida ugu dhaqsaha badanna loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka ee Somaliland.
Waxay gacanta ku soo dhigeen 300 oo xabo oo baashan la yidhaha, maxay ahayd, caasha bari. Waxaa lagu soo qabtay ninkan Masaarida ah ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa, isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii. Isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Jaban, Indonesiya, kuwaasoo uu sheegay inay ka siisanayaan xabaddii oo $100. Muddo imika afar jeerba ninkaasi wuu dhoofiyey, maxaa yeelay, xayawaankaasi. Si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu uga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ayay ku soo dhigeen, wuu xidhan yahay. Waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda oo leh qaadista kiiskaasi. Dadka Somaliland waxaan uga degaynaa war inaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka khayraadka dalkiisa ah inaanay maaragtay usoo qaqabanin sanoo kale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa sheegay in xayawaankan lagu soo qariyey qalabka qaboojiyayaasha oo dusha sare lagaga soo guray buskudo iyo alaabo kala duwan. Arrintaas oo uu sheegay in ay adag tahay in la garto, waxaanu u mahad celiyey ciidankii howlgalkaasi ku guulaystay.
Ciidanka booliska hoggaankiisa oo runtii iyo taliyihiisa oo runtii aad aragtaan dee la yaab tahay, qof kasta oo runtii maanta kilibkan daawada uu la yaabi doono sida feejignaanta iyo indhafiiqfiiqnaanta ay kusoo heleen alaabtan xayawaanaadkan cashabadhida ee lagu soo moorgareeyey tallaagadda, iyadoo runtii ay adag tahay in la garto waxa ku jira, waayo waxaa ka sarreeya oo dusha laga saaray buskud, nacnac iyo alaabo fara badan oo kala duwan. Runtii ciidanka booliiska iyo hoggaanka taliyihiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay wasaaradda deegaanka, mar kasta wayna garab taagan yihiin, waxayna nagu garab taagan yihiin sidaynu u ilaalin lahayn deegaankeenna.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda khayraadka dabiiciga ah iyo duurjoogta Somaliland, mudane Mustafe, waxa uu dhankiisa fariin u diray bulshada Somaliland, ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta duurjoogta. Waxaanuu tilmaamay inay qayb ka ahayd bulshadu ay duurka u galeen una soo qabqabteen xayawaankan oo ay dhaafsadeen lacag yar, siduu hadalka u dhigay.
Waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Kaasaanu khayraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye, bulshada waxaan halkan uga soo jeedinayaa oon fariin oga dirayaa inay meel uga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaanu leenahay khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad yar.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.